Aad baad u mahadsan tahay. Horta siyaasiga, siyaasiyiinta dalka soo xukuntay oon ka mid ah, waajibaadkii na saarnayn u dhaarana wuxuu ahay dalkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda iyo in la dhammaystiro dastuurkan qabyo qoraalka ah oo fadhiidka noqday oo maraya 18 sano. Adduunka Africa iyo dowladaha inta burburay oo dagaalo sokeeye ka dhaceen soo kabtay, dowladda ugu dheereedee dastuurkeedii dib u habeysatay 9 sanay qaadatay, 9 sannadood ay qaadatay. Keenu wuxuu marayaa 18 sano. Anaa bilaabay, waxaan ka tegey 40%, 45% dastuurka qabyo qoraalka ah iyadoo la wado oo 55% u dhiman taha. 20 sanaa ka soo wareegatay. Sababta u dhammaan la'yahay shacabka Soomaaliya inuu ka dhiidhiyaan horta aan ku dardaarmaya. Cidda doonaysa in qol mugdiya inta la galo oo dambiil iyo boorso lacaga la qaato, codadka la gato, dan umadeed ma hayse, dan gaaray haysaan leeyahay. Sidaas darteed doorashay qof iyo codaha ka shaqayso ciddii ummadda Soomaaliyeed u danaynaysa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqooda inay hesho rabto, laakiin qol mugdiya inaan loo noqonan qabo anigu. Ciddii ku riyoonaysana iimaanka Allaha geliya, haddii geli weysana shacabka iska celinayo.
Baaquli Boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin malaba, shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.